Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Warniyo ilmaadeerayaal, bal fariinta waxaa gaadhsiisaan gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco. Shalay waxaan arkayey iyada oo kelmad uu guddoomiyihii gobolka Ramaax Cali Hayste uu yidhi Burco oo dhammi ay ka kacday oo ku dheggan tahay baan arkay. Waxaan is weydiinayaa, reer Burco ma dadaan xogaal lahayn baa? Ma dad mahadsan baa? Ma aqoon la'aan baa haysa? Ma xogog la'aan baa haysa? Ma isyeelyeel baa? Ramaax wuxuu yidhi, war haddaanu nahay aniga iyo maayarkii gobolkaba waxaana looga yeedhay Berbera. Berberaanu shir kaga qayb gelaynaa, hay-adihii iyo NGO-yadii caalamku ay isugu imanayaan. Gobolkuna wuxuu qoran yahay Soona Minati. War reer Burcooy, Ramaax run buu idiin sheegay, run jirtaa ayuu idiin sheegay, laakiin waxaydaan isaga ugu dheganaan dee kaka dhigay Soona Minati gobolka Togdheer iyo Bari oo dhan dee isaga maaha. Laakiin isagu wuxuu idin xasuusiyey oo xaqiiqadii jirtay idinka sheegay in gobolkiina iyo gobollada bariba Soona Minati qoran yihiin. Waxay ahayd inay is weydiisaan, war ilayn gobolka Togdheer isagaa ka amni iyo nabadgelyo badan Maroodi Jeex oo Hargeysa ahe, waa maxay sababta ay Soona Minati looga dhigay? Goormaa laga dhigay? Yaa ka dhigay? Inaad is weydiisaan weeye. Laakiin inaad qofkii runta idiin sheegay ku dheganaataan maaha. Burco Soona Minati, gobolka Togdheer iyo Bari Soona Minati lama qorin maanta. Xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la qoray in Berbere wixii bari ka xiga ay yihiin Soona Minati. Somaliland waa dowlad. Marka dalka la soo gelayo ee ay hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha maalgashiyadu imanayaan, waxay soo maraan hay-adda socdaalka. Hay-adaha socdaalka iyo eerboodada fadhiya ee xuduudada fadhiya waxaa yaalla buug. Caalamkao dhammina waa caynka ah. Buuggaa waxaa ku qoran maab baa ku yaalla. Hay-addu markay imanayso ama NGO-ga, international NGO-ga markuu imanayo, ama shirkadda maalgashi markay imanaysa dalka wax gashanayso, buuggaasaa loo dhiibaa. Buuggaasi wuxuu leeyahay maabkii Somaliland, waxaa kala xadaysan meelaha ay tegi karaan iyo meelaha aanay tegi karin. Iyagu markaa jadwalkaa iyo buuggaa loo dhiibay Somaliland qorta bay raacaan. Ereyooyin lagu yidhi nabadgelyadiinna annagu mas-uul kama nihin oo ku calaamadsan maabkaas baa jira. Xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamee, madaxweyne xukuumaddiisii baa la sameeyey. Berbere wixii bari ka xigaa waa Soona Minati. Waxaa ku qoran inaanay hay-adaha NGO-yada caalamiga ah iyo shirkadaha maalgashiyadu midna aanay tegi karin oo aanay Somaliland xukuumaddeedu nabadgelyadeeda qaadi karin. Waa xilligaa dhowr iyo 20 sannadood ku dhowaad, 30 ku dhowaad baa laga jooga, dhowr iyo 20 sannadood baa laga jooga. Ilaa iyo waktigaa iyo ilaa maanta xafiisyada dawliga ee wasiirada ay wasaaraduhu fadhiyaan, laamaha socdaalka, xafiisyada CID da, kuwa booliiska, dhammaantood buuggaasi wuu yaallaa. Hay-ad kastoo caalami oo timaadana buuggaasaa loo dhiibaa. Waana culuum adduunkao dham isticmaalo oo dowladu walba maabbaa buuggeeda ugu yaallo. Waxaa jira meelo aan dee la yidhaahda ma tegi kartaan. Haddaba reer Burco waxaan leeyahay, war gobolkiina system dawliya baa baabiyey. Soona Minati buu qoran yahay. Gobol ka nabadgelyo badanina Togdheer ma jiro. Amni iyo nabadgelyo hadday noqoto, waa gobolka ugu xasiloon. Laakiin iyadoo ujeeddo siyaasiya ku jirto ayaa buuggaasi yaallaa. NGO-ga internationalka ahee soo galaa markuu soo degaabaa buuggaa loo dhiibaa, buuggaa soo akhristaa, dabeedna buuggaa waddooyinka ku qoran buu raacaa. Goobaha la yidhaha tegina ma tago, goobaha kalena wuu tagaa. Isagu ma kala doorto ninka caddaanka ah ee NGO-ga wata ama madowga ama wuxuu doona ama carab wuxuu doona ha ahaadee. Halkaa markuu ka soo dego isagu mar kala yaqaano Somaliland, mana kala xusho halkuu tegaya halkaanu tegayn. Buuggaasaa u kala xula. Buuggaasi dee madax baa leedihin, xildhibaanaad doorataan, shuruucda dalka iyagu kuwa jaangooya oo baarlamanka idiin fadhiya. Xildhibaano golo degaan iyo maayar iyo maayar ku-xigeen baa leedihin. Wasiiraa Shaqaale ah oo dowladda shaqaalaha u ahoo siyaasadda xukuumadaha ku shaqeeya baa lahaydeen. Adeer, halka laydinka xidhay waa garanaysaa. Gobolka Togdheer sayladiisii Burco oo $11 oo cashuuro laga qaado ayaa $8 Berbera ku dhacdaa oo dhex martaa kastamka Berbera. Adigana half dollar baa kaa soo gaadha. Xeer baa lagu jiday. Madaarkaagii Burcaa xidhan oo laga dhigay madaar xidhan oo madaar kale loo xidhay. Burco waxay ahayd inamadiinan yaryar ee 30 jirka ahee madaxda Burco u ahee hor yaacaya ee calooshooda iyo wax taariikhna aan ahayn Burco waxay ahaydna aan garanayn. Burco 18kii gobol ee Soomaaliya la isku odhan jiray, gobolka saddexaad ee ugu soo cashuur soo saarka badan bay ahayd. Hadda la soco, gobolka saddexaad ee ugu soo cashuur saarka badan ayay Burco ahayd. Waxay ahayd waxaa loogu yeeri jiray gobolka ganacsiga. Ka Dhagax Buur ka yimaada iyo ka Jigjiga ka yimaada iyo ka Xamar ka yimaada iyo ka Kismaayo ka yimaada iyo ka Buurema ka yimaada Burco isku iman jiray. Waxa allo waxa ka soo dega dekadda Berbera Burco iman jiray. Xoolaha ka yimaada Soomaaliya oo dhamana Burco iman jiray. Wuxuu ahaa gobol loo soo shaqo tago. Halkaasaa ninka xoolaha ku iibiya raashin kale ka raran jiray. Gobolku doonaha tegayo, ama Kiilka Shanaha tegayo, ama Koonfuraha tegayo, ama Galbeedha tegayo. Waxay ahayd gobolka looga soo shaqo tegi jiray ee aad ku arki jirtay Soomaali sumaddu doonaha lahaada, qabiilku doonaha lahaada, Burco loogu iman jiray, waa la soo shaqo tegi jiray. Gobol ganacsi buu ahaa, gobol ganacsi ayuu ahaa. Maanta muxuu yahay? Tuulaa laga dhigay. Maxaa lagaga dhigay? Caqli baa lagaga dhigay. Somaliland gobolka Togdheer wuu ku khasaaray. Maanta Burco dugsiyadii anigu aan wax ku soo bartay Siyaad Barre lahaa ee imika shoobistarka laga dhigay iyo iskuulladii dawliga ahaa ee Soomaaliya samaysay, hal iskuul oo dowladda Somaliland samaysay, private ka hadli maayo, oo kusoo kordhay miyaa garanaysaa? Maya. Siiladeedii waa aragtaa, airportkoodii waa aragtaa. Wax laga qaaday mooye wax lagu daray ma jirto. Ta kaga darane, cashuurahaagii ayaa xeer lagu xidhay. Gobolkaagii iyo ilaa iyo bari oo dhanna waxaa la qoray soona minaati. Xildhibaanaa idii joogaa doorataana kuyuu u gashaan. Nin waliba intuu subaxu dhaabo Hargeysa taga. Xeerarka Burco lagu gowracay iyo gobollada bari baarlamaanka yaallaan, baarlamaanka dhexdiisa yaallaan, way og yihiin, laakiin suur buu ka xidhayo, Hargeysuu ka danaystay inuu iska fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay, Burco iyadaa isgowracday, sharci baana lagu gowracay. Inaydu Ramaax daba yaacdaan oo runta idii sheego, idi toosiyo, idii sheegay in gobolkiinu soona miinaati qoran yahay iyo bari oo dhami. Ma aha inaa isaga maagtaan oo caydaan oo eryataan, laakiin waa inaa isweydiisaan: war muxuu gobolkani waa amni oo Hargeysiga isagaa ka nabad iyo amni badane, soona minaati maxaa ka dhigay? Isweydiiya, goormaa laga dhigay? U mara xeerarka iyo waddooyinka loo marayo. Waa in laga dulqaadaa xayiraadda cunaqabataynta ah ee Burco lagu hayo ee sharciyeysan, ee sharciyada ah ee uu soona binaati ku qoran yahay. Waa in la sameeyaa xeerka kala xadaynta cashuuraha oo kastamkiinnii beer ku yaallay iyo kii Burco idiin furmaa. Waa in dekadiinna qalalan ee sayladdu cashuurteedu waa inay dhex martaa kastamkiinna. Majaxabadiinnii laydinka raray ee loo raray Berbera, majaxabku $2.5 buu ka qaataa lacagta cashuurta xoolaha. Neefka xoolaahi Burco waxaa laga rari jiray isagoo caafimaadkiisiina maray 72 saacadood baana loo ogolaa Berbera inuu joogo inta laga raray. Hadduu intaa ku dhaafo waa la soo celin jiray, waayo neef caafimaad qaba iyo neef buka la isuma geyn jiray meel. Ilaa majaxabkii baa laydinkala guuray oo Berbera loo guurtay. Cashuurtiidii baa kastam kala marta, airportkiinnii baa xidhan, dhulkiinnii baa laga dhigay xeer buug qofka looga soo dhiibaya halku ka soo gelaya dalka oo sooma minaati ah. Markaasaa Ramaax ku wareegaalaysanaysa. Reer Burcow, dad quality la doorta, garta halkay wax idinkaga maqan yihiin. Xeerarka imtixaanimay garta, baarlamaanka yaalaan, xildhibaanaa leediin, idinkuna waxaa ku mashquulsantihiin wax aan waxba ahayn iyo hebel baa wax yidhi. Waxaan u malaynayaa Burco dadkii aqoonta lahaa kama dhammaane, dee wax qaldan garan maayo. Wasalaamu calaykum.